Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa kelimaada kooban inaan kaga hadallo jawaab aan u dirayno Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku saabsan taariikhda islaamka ee Geeska Africa. Waxaan daawaday clip uu kaga hadlay wadaadku oo uu leeyahay isagoo suufiyada kole dabcan inuu radiyo rabaa. Suufiyada Soomaaliya waa Qaadiriya buu yidhi. Kolley xoogooda wuuna ogyahay, waana Qaadiriya, waa runtiis inta badan, kastoo Axmediyana jiraan. Qaadiriya waxaa soo aasaasay yiri Sheekh Cabdiqaadir Jilaani bay ku abtirsadaan, isaguna qarnigii lixaad buu dhintay, 560-kii ama 61-dii meelahaas. Marka Soomaaliya islaamku ma shan boqol iyo ma qarnigii lixaad buu soo gaaray buu yidhi. Yani qarnigii lixaad ka hor Soomaalidu diin ma haysan miya? Wuxuu ka wadaa suufiyadu markaasi soo bilaabatay oo qaadiriyadu soo bilaabatay. Suufiya o dhan maa Qaadiriya, Soomaaliduna waa Qaadiriya, Axmediyaduna way kasii dambeysay. Marka waxaa cad buu yidhi inaysan ayagu islaamka Soomaalida soo gaarsiin, oo suufiyadan qaadiriyada ka hor Soomaalidu islaam bay haysatay buu ka wadaa, aan suufi ahayn.
Soomaalida waxay diintu soo gaadhay islaamnimadu qarnigii koobaad, haddaad doonto qarnigii labaad dheh. Qarnigii koobaad iyo labaadna suufiya maba jirinba. Soomaali suufiyada ka jirtaay dariiqadan hadda sheegato annagaa diinta Soomaali soo gaadhsiinay waa Qaadiriyo. Qaadiriya goormaad aasaasantay? Bal isweydiiya. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo ninkay ku abtirsata ah qarnigii lixaad buu ahaa. Marka Soomaaliyay diintu ma qarnigii lixaad buu idin soo gaadhay iyo wixii ka dambeeyey? Si loo yidhaahdo Qaadiriya soo gaadhsiisay Soomaalida diinta soo gaadhsiisay, waxay noqonaysaa qarnigii lixaad iyo wixii ka dambeeyeyna diintu ina soo gaadhay. Ka hor bayna qatcan diintu ina soo gaadhay. Marka taariikhda suufiyada way ka horaysaa soo gaadhidda islaamnimadu ay Soomaalida soo gaadhay. Taariikhda dariiqooyinka way ka horaysaa qatcan, way taa iyadaa muran ma leh, leanna quruuntii hore koobaad iyo labaad iyo dariiqooyinka hadda la yaqaano mayna jirin, qatcan mayna jirin. Wax dib ka yimid waa gaar ahaan qaadiriyadu ayagu dee sheekhoodii baaba qarnigii lixaad ah, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani la yaqaano macnaha. Marka warkaasi war saxa maaha.
Marka wadaadku si asaga wuxuu islahaa suufiyada raddi, waa runtiisoo Qaadiriya qarnigii lixaad bay iyo intishaarkeedu bilowdayba, oo shiikha ay u nasab sheegatada 561-dii uu dhintay, waa un qarnigii lixaad wixii ka dambeeyey. Laakiin suufiyo ma Qaadiriya kulligood? Soomaaliduse maxay qaadiriyada ka hor maxay ahaayeen? Sheekh Umalma wuxuu dhihi rabaa salafiyiin bay ahaayeen. Saasaa laga rabaa su-aashaas. Ilaa waxaa weeye wuu inkiray Qaadiriya inay 600 oo sano jeer ka horan bay ahayd biri Soomaalidu. Marka dee waxaa la sheegay qarnigii koowaad ama kii labaadba islaamka inay qaadatay. Waayahay, islaamka soo gaaray iyo cidda soo gaarsiisay baan uga baahannahay wadaadka, jawaab baan ka rabnaa. Annaguse intaan garanaynaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadka la wadaagno. Su-aalna waa ku dambaysiinaya hadalkayga. Marka koowaad waxaa weeye, horta Soomaalidu waxay ku tookhdaa markay faanayso inay yihiin dad qudamaa xagga islaamka, dad hore inay yihiin, oo qarnigii koowaadba nebigu intuusan u hijroon magaalada Madiina caleyhi salaatu wasalaam islaamku inuu soo gaaray oo dadkii xabashida yimid ay soo gaarsiiyeen. Laba qaab baa arrinkaa lagu sheegaa. Saxaabadii xabashida timid inay ka soo degeen Zaylac oo Jasiira Carab Yeman ka soo gudbeen, Zaylac yimaadeen, Zaylac meel ku dhow kula kulmeen Najaash, halkaaba dacwo soo gaarsiiyeen oo saxaabadu dhulka Soomaalida yimaadeen. Qaar sidaa ku faanaa jira. Way fiicnaan lahayd, laakiin waa beentiin, waa been loo bareeray wey. Waa la yaqaanaa meeshay ka soo gudbeen saxaabada nebiga, qaybtii koowaad, raci koowaad iyo raci labaadba. Raci koowaad Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu hogaaminayo oo ku jirtay gabadhii uu qabay Cuthmaan oo ah yani gabadhii uu dhalay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Ruqiya. Way kashay ka soo gudbeen, waa la yaqaanaa. Waa dhul Jiddo marka laga soo baxo ku toosan magaaladan Asmar ay hadartan ay Eritreyaanku degan yihiin, Maadaama ay u socdeen Najaashi oo deganaa gobolka hadda Tigray loo yaqaano, magaalo 50 kilomitr caasimadda Maqala u jirta, halkaasuu deganaa, Aksum baana la ohan jiray. Halkaasay ugu yimaadeen Najaash raximah llahu tacaala, oo ay ku noolaayeen muddo. Markay noqdeenna kuwii kale soo bedelena Jacfar uu hogaaminayey oo iyagu ku raagayba, Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabo kaloo fara badan oo ay ku jirtay gabadhii Umu Salama iyo odageedii Abu Salama, oo ay ku jirtay gabadha marka dambe iyadana uu nabigu guursaday, Ramlata binti Abi Sufyaan, Umu Xabiiba la ohan jiray. Sanadkii lixaad nebigu markuu hijrooday, sanadkii lixaad ee hijrada, dagaalka Khaybara, weliba toddobaad bilowgiis ayay yimaadeen Madiine yimaadeen. Nebigoon hijroonna waxay ka soo tageen Maka sala allahu caleyh wasalam. Caruur badan baaba ugu dhalatayba, uu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Jacfar Alxabashi loo bixiyey, Jacfar ibni Abi Taalib wiilkiis. Halkan waxaan ka wadaa saxaabadu halkaasay yimaadeen. Saxaabadu Zaylac ma imaan, Looyacaddo iyo Lughayana ma iman, Shimbira Kore iyo meeshan la yidhaahdo iyo Fayaan Biira iyo Dir Dhabana ma iman. Waa been. Dhulka Canfarta hadda aan naqaano ee Danaakilada ee saxaaraha u badan ee waqooyiga markii laga sii tago, dhulkan la yidhaahdo Jabuuti galbeed kaga sii beeganna ma iman. Waxay yimaadeen buuraleyda Tigray hadda loo yaqaan oo gobolka Tigray ka tirsan. Maqala 50 kilomitr buu u jirtaa meeshuu deganaa Najaash raximah llahu, asagoo islaamay sida macnaha la xaqiijiyey. Waa taas, waa riwaayad koowaad oo Soomaalidu qaar ku faanto ay yidhaahdaan Zaylac bay noogu yimaadeen. Qaar waxay yidhahdaan maya, saxaabadii timid soo hijrootay timid dhulkaas Xabashida, dacwo ka soo laga soo qaaday baa dhulka Soomaalida soo gaartay. Waa arrin qurux badan, waa wax lagu faano. Waxaan rabnaa ciddii saxaabiga saxaabada ka soo qaaday dacwada tawxiidka oo dhulka Soomaalida keentay. Qof baa Allah ka dhigay, laba qof ba Allah ka dhigo, wadaadka mishar oo ganacsadaaba Allah ka dhigay. Bal noo sheega oo dacwada saxaabada inta ka soo qaaday dhulka Soomaalida la yimid oo halkaa tawxiidka lagu qaatay islaamka. Lama hayo. Kutubtu markay taariikhda ka sheekeynayaanna, xataa Najaashi dadkii ag jooga wax islaamay hal gabaraa la sheegaa oo khaadimad u ahayd Najaashi, khaadimad u ahayd gabadhii Xabiiba binta, yani Ramla binta Abi Sufyaan, Umu Xabiiba, ay u hadiyeysay weeye jinjimaheedii iyo dahabkeedii markii loo sheegay nebigu inuu guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabadhaasaa la sheegaa. Qof kale oo xataa xabashidii oo islaamay lama sheegin. Wiilkiisi waa la sheegay inuu islaamay markuu odagu dhintay kadib, oo wiilkaa nebiga u yimid baa la yidhahdaa. Iyaduna waa xaqiijin bay u baahanta, Najaashi wiilkiisi. Halkaa marka waxaan u baahanaa Soomaalida cidda soo gaarsiisa oo saxaabada ka soo qaaday dacwada tawxiidka, ilaa annaga waxay naguma soo degin, nebinina lama joogine. Sanadkii koowaad ee qarnigii koowaad bay soo gaadhay. Soomaalidu waa muslimiin hore, waa arrin fiican oo lagu faano, laakiin waxaan u baahannahay daliil cad. Waa la yaqaanaa Masar markuu islaamku galay, Sham markuu islaamku gaaray, Ciraaq markuu islaamku gaaray, markii uu Sind dhulka la yihahdo uu gaaray, dhulkan Bakistan, dhulka Soomaalida xilligii uu gaaray baan rabnaa. Marka tookeenna iyo faankeenna xagga aan dhigano. Labada riwaayadood marka labada waxba kama jiraan oo saxaabadii baa keentay ah. Qaar horta waaba iska been xadkeeda dhaafto, Zaylac bay ka soo degeen, waa been. Midda labaad ee ah xaramka meesha, cafwan, Najaashi meeshuu joogay baa dacwada nooga timid oo dadkii xaramka ka yimid ay deganaayeen, saxaabadii dacwa nooga timidna. Waxaan u baahannahay ciddii soo gudbiso dhulka Soomaalida keentay. Labadaba lama hayo. Marka labaad ee ku soo xigta waa qarniga afraad. Qarniga afraad dowladdii Imaamiya la ohan jiray Yemen baa soo jabtay 399. Niman badan ahlulbeytkiia ka soo degay Zaylac oo u kala qaybsamay maxay magaalooyinka Baali, dhulka Baali, meeshan Harar hadda loo yaqaan, wadaadkii hogaaminaya baaba degay oo la ohan jiray Sheekh Abadir Muuse. Haddaba uu ku aasan yahay meeshay ku siyaartaan suufiyada, ku tawaafaan qabrigiisa, Abaadir Muuse la yidhahda, iyo Yuusuf Alkawneyn oo iyaga la socday. 40 qof aa la ahlulbeytkii nabiga u badnaa caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh Yuusuf Alkawneyn asna dhanka Hargeysa soo aaday.
Xuseen Baali yaala meesha haddana Baali ay ku caabudaan qudhiisa oo Baali lagu aasay. Dadkaasaa keenay baa la yidhahdaa ugu dhow wax islaam Geeska Afrika la soo gala, waana qarnigii afraad. Waayahay, qarnigii afraad Qaadiriya ma jirin, waa run. Axmediyana ma jirin. Axmediya bay ka dambeysa Qaadiriya, oo qarnigii 12aad, 13aad buu dhintayba Axmed ibnu Idriis Alfasiy, wadaadkii ay ku abtirsadaan dariiqada Axmediyadu. Qarnigii 13aad buu soo gaaray, 1250 iyo xoogaa inuu dhintaan rajeynaya taariikhda hijrada. Maanta 1400 iyo dhowr iyo afartan wey. Marka 200 oo sano ka yar buuba mootan yahay. Wuu ka dambeeyey wax badanna Qaadiriyada. Qaadiriyada horeyso qarnigii lixaada. Marka aan sheegaya, marka ay ka soo gudbayaan wadaadadaas Yeman ka soo gudbayaan oo ay Zaylac ka soo degayaan, waa qarnigii afraad oo hal sano ka dhiman dhammaadkiisa, 399 wey. Taariikhda dib u raadiyo, soo baara. Dadkii ugu horreeyey Harar aasaasay meesha ka soo galay, meesha Harar loo yaqaan. Waayahay, marka maxay ahaayeen suufiya? Waktigaa ma jirta. Haa, dadkii aan loogu sheekeynayn Qaadiriya inay ugu horreysa, ma waa laga horreeyey. Suufiya saddex heer bay soo martay baa la yidhahdaa, oo taabiciinti, taabicu taabiciin baa la helaya, laakiin zuhaad ah. Waxaa ka mid ah Xasan Al-Basri, suufiya lagu tilmaami jiray, caalimkii weynaa ee Basr deganaa, Basra deganaa. Waxaa le laakiin zaahid buu ahaa, ma ahayn suufiyadan qabuuraha caabuda ma ahayn, oo kashfiga iyo beenta iyo khiyaaliga sheegay. Kuwaas markay bilowdaan baan sheegi doonaa. Dad badan oo zuhaada jiray oo asaga loo tiiriyo inay la fikir ahaayeen, adduunyadan ka zaahiday iyo macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda, aakhiro xaggeeda xoogga saaray, qaab zuhdiya ku bilaabatay. Marka taas waa taabiciintii. Waxaa la helaa taabicu taabiciintii qarnigii labaad, 180 bay dhimatay gabadha la odhan jiray Raabica Alcadawiya, oo iyadana reer Basra ahayd, oo ilaa hadda suufiyadu ay sheegaanba inay karaamaad lahayd. Haddaa arda suufi karaamo cid ku ammaanaya, waa miduu shirkiga ka dhaxlay. Maxaa yeele wuxuu odhan jireen, waxay dhahaan ayaa kutubtooda ku qoray, yani warbaahintana kaga faaniya, markay kirliga waysada soo qaado qiblada u jeesataa, halkaasaan Kacbada ka arkaa bay odhan jirtay. Basray joogtaa. Basra waa kumaankum kilomitr waay. Basra waa Ciraaq, badda Shaat Alcarab ku taal oo Khaliij Alcarab meesha u dambeysa, Ciraaq iyo iskaga dhow yihiin Iiraan. Halkaasay deganeyd Raabica Alcadawiya. Waa gabadha markay faaninayaan ay ka warramaan ay yidhaahdaan weyse hal mar ay weysaysatay ayay 24-ka saacadood ku tukan jirtay, habeenkiina 400 oo ragcadood bay tukan jirtay. Waxaasoo khuraafaada been ay huwiyaan si ay u weyneeyaan, ilaa ay tiri markii dambe gabadha iyada khaadimkeeda ah, gabadha iyada u shaqeynaysa, khaadimadeeda ah, ninkii soo doonay, afartii nina soo doontay, waatay ku tartameen, oo ay tiri dibiga dhulka hoostiisa ku jira, toddobada dhul hoostooda dibi baa ku jiray tiri, ayadaa taqaan meesha ka keentay. Dibigaa geesihiisa wuxuu ku hayaa toddobada dhul, tinta ku taallay tiri sankiisa ninkii soo gooyaan gabadhayda ku daraya. Khuraafada noocaasa gabadhay u alifaan weeye Raabica Alcadawiya, oo nin tuugoo gurigeeda soo gala isagoo awliyaa uu ka baxay, nuur wata. Culamo qaar yidhaahdaa jira waa qof fiican bay ahayd oo zuhdigaas unbay ku xeel dheeraatay. Qaarna waxay yidhahdeen khuraafiyad zanaadiqa zindiiqada ahayd. Waa qarnigii labaad, waa 180-kii hijrada dhimatay. Marka Jilaani iyo Faarax iyo Axmed midna lama aqoon in suufiya soo bilaabatay baan kuu sheegi, oo tiiya nooceeda noo iman karto. Qarnigii afraad usoo gudub, Xallaaj baaba yimidba, ibliiskii weynaa, Xusein ibnu Mansuur Alxallaaj, 309-kii baa la dilay isaga. Ninkii ugu horeeyey yidhaahda kashfi samaawaadka iyo dhulka waxay ku dhex jiraan arkaa, carshiga ii muuqda, Ilaah iyo makhluuqiisa isku samaysmay ninkii yidhi, oo la dilay oo madaxiisa laga soo laalaadiyey Baqdaad. Waa qarnigii afraad. Waxaasoo suufiya sooma bilaaban oo xoog ma lahayn. Waxaa ka mid a Junaydi oo caan ah, Abulqasim Aljunaydi, waa qarnigii afraad isna, bal qarnigii saddexaad buu noqon karaa, 298 inuu dhintaan umalinaya Junaydi, asagoo cilmi badan lahaa oo cilmigiisii iyo suufinimada isdhex galeen, shiikhu suufiya ku faanaan iyagoo hadda. Qarnigii shanaad waxaa joogay oo qarnigii lixaad bilowgiisii dhintay Alghazali, 505-tii buu dhintay.
Baqalani baa kasii horreeyey, waa ashcariyadii waay, suufiyada googo'day weliba khuraafaadka ummadda uga tegey oo fikirkii Xallaaj watay iyo ashcariyadaas culammadooda. Baqalani baa ka mid ah, Sheikhuulxarameyn baa ka mid a, kan hadda aan sheegaynay Abu Xaamid Alghazali baa ka mid a. Nimankaasoo dhan qaadiriye ma ahayn. 505-tii u dhintay Sheekh Cabdilqaadir Jilaan. Nolol bay isku soo gaareen, laakiinse xeertiisa ka mid ma ahayn. Isagaaba ka horreeyey, Ghazali baa horreeyey oo la yidhaha isaguba ka tala qaatay baa la yidhaha, ka cilmi qaatay, Allahu aclam. Marka suufiya waa dhoobneed, iyagoo ashcariyadooda wata, maaturiyadadooda wata, shirki iyo khuraafaadkooda wata. Kii zuhdigii hore fiicnaa marka laga soo gudbo, wixii ka dambeeya suufiya baatilkaasay ahayd ilaa ay gaareen waxaa noo muuqda samaawaadka dhulka dhexdooda carshigaan aragnaa, qaar yidhahdaan looxul maxfuudka hebel daawadaa. Ibnu Carabi baa markii dambe yimid, Ibnu Carabi Alandalusiy, oo rikoorkii shirkigaba jabiyey, wax walba inkiray oo maxaa laidinkaga sheegay ilaa uu yihi Dahabi, ninkaan hadduusa gaalahayn cid gaala uma aqaan. Ibnu Carabi saaxib ulfasuus kitaab la yihahdo leeyahy iyo Futuxaat Almakiya isagaa qoray. Iyagu imaam bay u yaqaanaan. Buusari baa ka mid ah, imaam bay u yaqaanaan, saaxib alburda, ninka burdaha alifay ee nebiga magan gelaya, caabudaya caleyhi salaatu wasalaam, qasiidooyinka faraha badan ta sameeyey, inta ammaanta ku xeel dheeraday ilaahnimo gaarsiiyey oo yihi nebiga waxa cidaan magan galo ma jirto adiga mooye, marka masiibada weynu dhacdo. Maa lii laa ajidu man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi xaadithati alcamimi. Ninka alifay waa Busiri. Waxaasoo khuraafaada waa soo jireen. Sheekh Cabdulqaadir dacwadiisa oon socon iyo qaadiriyadii, waxaasaa la dhaxli karaa oo zuhdi loo bixiyey zuhdi. Marka nacam, qaadiriyada qarnigii lixaad, laakiin suufiya ka horeysa. Maxaa yeele waxaan ognahay Herar waxa aasaasay waa suufiya. Harar waxa aasaasay waa suufiya. Dacwadoodana waxay u bixiyeen magaalada afraad ee muqadiska u ah islaamka: Maka, Madiina, Al Aqsa ama Bayt Almaqdis. Tan afraad waxay dhaheen waa Harar. Laakiin suufiyadii galbeedka markii dambe ka badiyey, Tawba bay dheheen. Maya, Tawba magaalada afraada. Tawba waxay ku taallaa Senegal. Axmed Tuuba baa ku aasanay, ku caabudaana, ku tawaafaan qabrigiisa oy ku soo xajiyaanba. Xaj bay leeyihin, dharkii bay qaadanayaan ixraamka, laba go' oo cadcad, rag iyo dumar waa la aadaya, waa la tawaafaya, maalmaha la joogaya sida Mina iyo Musdalifo in la joogo kale. Dawaafka saddex baa loo qeybiyey. Dawaafkii quduumka markuu horeysa la imaanayo waa la tawaafaya, toddoba goor baa sheikha lagu tawaafay, Kacboo kale u samaysan yahay qabrigiisu. Marka toddoba goor ay ku tawaafaan ayaa hadhow marka lasoo wareego, hadba meelaha lasoo marmaro, maalinba meel sida meelaha nimadu marna Carafo tegaya, marna Muzdalifa tegaya, marna Mino tegaya, iska dhigaya. Cunto la qaybinayo, dad baa raashin qaybinayo lacag la-aan oo fii sabiilillahi, oo qaar baa halka ku xadraynayo. Suufiyada mushrikiinta galbeedka Africa isugu yimaada, wadamada Senegal, Mali, Guinea Conakry, Sierra Leone, waxaasoo dhan, Mauritania, waxaa suufi quruna joogo dhan meesha isugu tagaan. Axmed Tuuba caqiid ahaan waxay rumaysan yihiin suufiya Tijaniya kuwa la yihahday u badan yihiin oo ku abtirsada Tijani, waa wadaadkii Jazaa'iriga isna sida Jilani kuwaana ugu abtirsadaan. Marka halkaa waxaan ka soo fahmnay in taariikhda Jilani, Sheekh Cabdiqaadir Jilani iyo qaadiriyadu ay dhoweyd. Soomaalida hore ay suufiye u ahaan kartaa. Marka hadday salafiye ahaydna hala keeno. Harar iyo Hargeysa oo Sheekh Kowneyn u joogay iyo Baali oo Sheekh Xuseen uu joogay, dacwada halkaasay ka socotee. Haddii dacwa salafiya ahayd, dacwo tawxiid ahayd oo ay ka madax banaaneyd ashcariya iyo suufiya ay ka madax banaaneyd, noo caddeeya, arrin fiican weeye ninkii taariikhda hayow. Laakiin annagu waxaanu haynaa Geeska Afrika suufiya yimid qarniga afraad. Waxa ka horeeyan islaamba lagama aqoon, wax la yidhahdo islaam magaciisa sheegtay lagama aqoon. Islaamka yimid ee islaamkana lakaga dhigayaana waa suufi. Suufi ama muslim yahay. Dadka hadda nool ama caqiidada saliimka fahmay ee tawxiidka fahmay ee qabri in la baryo, shiikh lagu tawasulo, meyd in loo yeerto, Uweys iyo Sheekh Nuur iyo loo yeerto iyo Yuusuf Direed iyo loo yeerto, ii sheeg Sheekh Xuseen Baali yaale iyo Sheekh Yuusuf Kawneyn iyo qulunquul in loo yeerto, shirki dadka u fahmay ayaan weydiinayaa: suufiya hadday muslimiin yihiin, Soomaalida 100% muslimiin wey. Hadday suufiya mushrikiin yihiin, maxay yihiin? Laba culummadii ummadane Waa la yaqaanaa dacwadan tawxiidka 40 50 sano yaa laga sheegaa Soomaaliya inay soo gaartay. Waa nool yihiin dadkiisii shiikhii bilaabay, wiilashiisaa nool. Sheekh Nuuraddiin Cali Colow raximahullah, ninkii ka bilaabay magaalada Gaalkacyo 60kii ama 59kii, caruurtiisii baa nool. Hanoo bahalkeenina marka haddaad daliil haysaanna keena. Intaad suufi u faanaysaa rabtaa ummad jaahiliya cawaanahaydna islaam nooga dhigtaan salafiyiina. Nacam, ayagoo baadi ahaa oo suufiye ah qaadiriya timid, qaadiriya qaateen. Axmediya ka dambeysa 20% Axmed ibn Idriis bay raada. Qaadiriye iyo Axmediye iyagoo ah ayaa waxaa yimid Sheekh Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Saalixiyo la yimid oo xoogaa ka khuraafaad yar iyaga, oo weliba dagaalyahano oo geesiyaal ah. Isagana aad baa loo caburiyey, waa ka hor yimaadeen kuwa kale. Intii sidii aba dacwada tawxiid ku timid, ayuu wahaabiya u yaqaanaan, ayaa timid Ilaahay keliya cibaadada in loo gaar yeelo. Khawaarij, wahaabi, marakudhag, masiibo, wixii o dhan baa loo bixiyey. Laakiin maya, waa dacwadii Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, Ilaahay keliya in la caabudo, shiikh dhintayna aan la barin, waxna loo gowricin. Way ku khaldanaayeen awowayaasheen inay awliyada u yeertaan, waa baadi, waa shirkul akbar. Mushrikiinna muslimiin ma aha. Sheikha qudhiisa marka hadlaya hadda ka hor maruu hadlaya wuxuu yidhi: "Qaadiriyaan soo ahaan jira, waxaan rumaysnaa," buu yidhi, "Sheekh Cabdiqaadir adduunka o dhan inuu maamulo." Haddana muslim buu isu yaqaana markaas. Ninka rumaysan Cabdiqaadir adduunka inuu maamulo, ilaah kale u caabudaa. Ma nin ilaah kale caabudaa muslim ah? Shirkigii ma inkiraysaa? Adigiina ma iska leexinaysaa mushriknimadii? Maya. Mushrigin ah haddaad inta qirto aad ka toobad keentay, falxamdu lilah. Kuwa ku jiraana waa inay ogaadaan inay mushrikiin yihiin. Toobad baana ugu yeeraynaa ila tawxiid wa ila alislaam. Wuu cusub yahay tawxiidku Geeska Afrika, wuu ku cusub yahay, wayna la yaaban yihiin. Weliba qaar hadda muwaxidiin sheeganaya ayaa baraa'adii la yaaban oo hadda nala yaaban. Ma qof ashahaadanaya laga beri noqonayaa bay ku dhihi. Shirkigu waa baatil, Ilaahay ma cafiyo, laakiin qof ashahaadanaya see looga beri noqdaa? Qofka hadduu inta ashahaato shirki ku daro, Ilaahay shirki ma cafiyo, camalkiisana waa tirtiraa. Mushrikiin buuna u yaqaanaa. Adigu ama la yaab ama han la yaaban. Qaar baa aragnay qaraabadooda ka reebaya, ilma adeeradiisii waa muslimiin, waa fiican yihin, laakiin dadka kale shirkiga ku jira uu gaalay. Waa cadaalad darra iyo khiyaano. Jeebkeena kuma jiro go-aanka. Dadka Ilahay u sharig yeela mushrikiin, dadka Ilahay u waxidaana muwaxidiin muslimiin. Ambiyadan waxay la dagaalamayeen ugu weyn waa shirki. Nebi kasta wuxuu la yimid: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh." Ilaahay keliya caabuda, mid kalood caabudaan ma jire. Awliyay caabudayaan, meyd bay baryayaan, waana diintii Ibliis, ma aha diintii Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Akithnaa ya gawth, madad ya Jilaani, diintii Nebi Maxamed ma ahan. Mushrikiin baa la ahaa, in laga toobad keenaan dadka ugu yeerayna. Kan ka toobad keenaana kii ku jira waa inuu ka beri noqdo. Lakum diinukum waliya diin waa inay timaado. Waa inaan la isdhaxlin, waa inaan la isguursan. Mushrik iyo muwaxid isma guursadaan, ismana dhaxlaan. Waa inaan jinaaso la wada tukan, waa inaan cibaado salaada la wada tukan, waa inaan dabiixadooda la cunin. Mushrikiinta lakum diinukum waliya diin waa in lagu dhaho, haddii kale iyagaad ka mid tahay. Haddaad u hiilisood garab istaagto oo iyagii tirahdo yucdar biljahli, daliil baan ku weydiinaya, ii keen daliilka odhanaya shirkigu cudurdaar buu leeyahay, keena. Waa jaahil qofkan, waa loo cudurdaaraya, keena, madaxaan ku qaadanayna. Haddii kale maba jira, toobad keena. Waa culammada inta xaqiiqda fahmay dadka meermeerinaya oo raba mushrikiinta inay muslimiin ka dhigaan. Mushrikiintuna muslimiin maahan, waa mushrikiin. Aqribadeennaba ha ahaadaan, tawxiid baan ugu yeeraynaa, khayr baan la jecelnaya.